Soo dhawaada saxaabay, anigu waa soo laabtay, waxaan u soo laabtay xog cusub. Diyaaraddii aan war rasmiya ka soo helay, xog rasmiyaan ka soo helay, diyaaraddu waxay sidaan soo helay, saraakiishii soo rartaan soo helay, meelahay soo martaan soo helay, meelahay ka soo kacdaan soo helay. War waxaan idiin hayaa 100% ah oo biyo kaba dhibcaan ah oo wararkii xil guntadoo taqaaniinaan idiin wadaa, oo haddee aan maaragta hal erey oo qalad ka noqon doonin insha Allahu tacaala. Waa kaa codsanayaa sheergare. Ciidamada Soomaaliyeed in niyadda laga dila ma rabo. Waxaa la sheegaya suuqa ku jiraan rabaa saakay xaqiiqdooda runta inaan kaa dabageeyo. Diyaaraddii waa soo hela, saraakiishii gacantooda ku soo rartaan soo hela, waxa saarnaayaa soo hela, Beledweyne soo marta, waxay ku dejisaan ogaha, meeshaan dhaxay ku dhacdaan warbixin rasmiga kaaga hayaa, ayadu inay degtay iyo inay dhacdaan warbixin rasmiga kaaga hayaa, dadka saarnaa ajaaniibta cidday u kala dhasheenaan rasmi kaaga hayaa, ninka dhintay cidduu yahay, Soomaali maahane ajanabiga dhintay waddankuu yahay war rasmiya kaaga hayaa, inta Soomaali saarneedna war rasmiyan kaaga hayaa. Waa kaa codsanaya sheergaree. Dadka fiyus raadiska ama maaragtay ii sheeg caan raadiska waxay meelaha wareejinayaan diyaaradda inay hub siday, qawaariijta loogu talagalay ay rarneed. Anigu mar walba afkayga hub kuma soo qaadin. Diyaaraduhu labay ahaayeen, laba diyaaradooday ahaayeen. Xalanay ka soo kacdeen, midna toosay u soo baxda, waxay tagta Wasilay tagta. Hoobiyaal 300 oo qawaariijta lagu gubi doonaa laga dejiyey. Hoobiyaal 300 oo hoobiyaa ka degtay iyo rasaas iyo saad ah ka degay. Waa midii koobaad yah ayse kaa hoos bixin. Hoobiyaal 300 ah oo cusub oo kuwii Turkiga ah oo nimankan jeexjeexa loogu talagalay iyo aaggaan nimanka hawdka ku dhuumanaya aa ka degay. Waa diyaaraddii koowaad, waxayna ka degtay Wasil. Taasu markay degtay, tii labaad way soo kacday, Beledweyne ku leexatay. Maxay Beledweyne ku dejisay? Aniga xil guntadaa kuu sheegaya, saraakiishii soo rartay, nin ka haray diyaaradda oo raaci rabay oo inuu soo raaca ku sigtay oo ka haray oo wax ka soo raraan warkiisii aan wada aniga galabta. Taleefka iga daa inaadeero macaano, Maxamed Axmed nin Culusow, iga daa inaadeer macaanow, anugu waraan ku jiraa, iga daa taleefonka inaadeero macaane. Soo dhowaada. Marka inaad sheergaraysiinaan ka sugayaa warbixintan oo kale waa iibsan tahay. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa warka suuqa la soo geliyey oo diyaaradda hubay waday, waxbay waday, kadaafulaan beenta la yaacinayo eberwey. Anaa soo xaqiijiyey diyaaraddu weliba ma dhicin, qaabkay u degtaan kuu sheegayaa weliba. War aniga xil guntadaa dhiindhiinaan keenaa, warar dhiindhiinaan keenaa. Waxa weeye marka aana inka gadin warka intaasi ka badan. Diyaaradda Muqdishoy ka soo kacda, Beledweyne kusoo degta, Beledweyne waxay ku dejisay wax cad oo la yaqaano wey. Meeshaan ay u socotay Hobyana waxay u wadaan wax cad oo la yaqaanay wada. Diyaaraddu waxay waday layrarka hameenkii ayraboorada ifiya oo diyaaradu kusoo degaan. Beledweynena qaybay u waday, Wasilna qaybay u waday. Bal u fiirsada, hubaa saarnaa, hubaa saarnaa, hubaa saarnaa. Nimanka saarnaa shan nin waxay ahaayeen waddanka Ukraine la yidhaahdo niman u dhashay ahaayeen. Hal nin oo dhintana wuxuu ahaa waddanka Afrika oo Ugandhu ahaa. Ninka dhintay Ugandhaysuu ahaa. Nin hal nin oo Soomaaliya weheliyey. Waxayna ahaayeen shan plus one plus one kale, toddoba ninay ahaayeen. Toddobadii nin, nin baa dhintay, ninka Ugandhayska ahaa dhintay, ma aqaan. Diyaaraddiina waa la gubay, laakiin diyaaraddu say u dhacdaan idiin sheegayaa. Marka qaabka ay diyaaraddu u dhacday, diyaaraddu markay marayso waddo qaldanna way isticmaashay oo rag waddi yaqaana maysa ahaynan u malaynaya nimanka Yukreenka. Diyaaraddu markay marayso Ceelbuur agtiisa ay hadasha, waxay la hadasha taliska xaggaas ka horreeyey la hadasha, Wasil iyay la hadasha. Waxay tiri diyaaraddii cilladaa ku timid, maaragtay, wayna dhici rabtaa, qalqalayna gashay, maxaan samaynaa? Gurmad ma noo soo diri kartaan? Waxaa la yidhi jidkaa ku socotid, jidkii khawaariijtoo dheer waaye, ka leexo, waxaa u jartaa dhankan iyo waxaa u jartaa ii sheeg Qodqod iyo dhankan maaragtay nimankan Saleebaan iyo meeshii maxay ahayd oo ciidanka Saleebaanka joogi jireen Macawisleyda cada kibirya xaggeeda u leexaa la yidhi. Ahay aana kaa kala lumin. Markay Xiin Dheere ay dhaaftay wax yar oo Xiin Dheere ay marayso, diyaaraddii cilladii way ka socon weyday, caadii u dejiyey ninkii. Marka bal u fiirsadayaa, diyaarad waa dhacday, wuu dejiyey. Markuu dejiyey oo ay dhul ka dejiyey ninkii isaga ahaa diyaaradda.
Nimanka yaka iyo ku ordaaya yimaadeen. Ninka Ugandheyskaa xabaday qabadsiiyeen, shantii kalena diyaaradda way ka soo dejiyeen. Layrarayna diyaaradda wadda waxeediina way ku gubeen, waaba gubeenba diyaaradda dhammaadba. Qalalab waa ku yaaceen, xataa lagama dejin wixii markay arkeen inaysan rasaas iyo daawo iyo midnaba ahayn oo layrar ay yihiin, waa ku gubeen. Qof kastaa la soo weydiin karaa Soomaaliya. Anugu inaan been soo gudbiyo ma raba. Dadka beenta soo gudbinaya oo ciidamada niyadda ka dilaya oo dhahaya diyaarad hubaa ku dhexdhacday khawaariijtii, wallaahi diyaaraddii hubkaaheed way tagtay. Wallaahi, wallaahan kuu mara, Wasilay ka degtay. 300 oo hoobiyaa saarneed weliba ku dhowaad sida la ii sheegay, iyo intaasoo xabadoo aakaa iyo intaasoo xabadoo ii sheeg maaragtay ii sheeg oo hubkii lagu talagalay khawaariij jeexjeexa, ayadoo la weerarin in ayadoo dhanba dhulka lala jaro, hoobiye keliyaa saarnaa oo la dalbay. Intaasoo hoobiye, 300 oo hoobiye ka badana laga dejiyay diyaaraddii koobaad. Tan labaadoo dhacday, saaxiib, ciidamada in niyaddii laga dila maahan. Waa ka aarsanay. Waxaan hayaa warbixin kale oo rasmiyahaan hayaa. Khawaariijtii xalay nin ree Xaaji Saleebaan oo Habargidira xala la magacaaba oo jeexjeexa loo magacaaba. Markii la magacaabay ninkii asagaa wuxuu yidhi, wuu tashkiiliyey nimankii, wuxuu yidhi waxa meesha ku dhimanaya waa saraakiishanadii, xaggana ayakaa ku dhimanaya, halkan annagaa ku dhimanayna, waana dhulkanaga waxa laysku haysto. Niman yahow, tartiib tartiib u kala siibtuu yidhi. Saaka qaaraa is soo dhiibay, waa ogtihiin. Shala qaaraa is soo dhiibay. Nimankii markay arkeen in laisdhiibayo maanta waa huleeleen. 100 nin oo habow ah oo marna Caad xaggeeda aadaysa, marna Dabagale xaggeeda aadaysa, marna dhankaas kale aadaysa, oo habooba oo habqana ah, hadda ilaa haddeertaan hadba ciidan intay arkaanay ka cararayaan. Waa 100 nin, hadba ciidan intay u tagaanay ka cararayaan. Qabiil qabiilayna u kala baxeen. Duduble meeshiisii ku laabtay, Murursada waa laabtay, Habargidirtii waa iskala qaybisay, meelaheedii ku kala laabatay, nin walbaba wixiisuu la laabtay. Jeexjeexii cilli wey waa laga dareeray, waa lagu jiraa. Laakiin ragaan dal aqoon oo ajaaniibaha ku haray oo waxba aqoon, ayakana 300 oo hoobiyaa loo rakibayaa oo maanta hoobiya oo maanta Wisil ka degtay. 300 oo hoobiye la weerari maayo, xataa godadkao dhanaa lagu gubayaa. 300 oo hoobiyaa ka shaqaysanaysa khawaariijta. Markay hololaan oo gubtaan oo holcaan, baabuurtooda iyo ka meel cidlaa laga soo helayaa. Diyaaradda dhacday saasa looga buskoodo. Diyaaradda cilladaa ku timid anaa soo hubiyey, saraakiishii soo rartay oo gacantooda ku soo rartay, ninkii ka soo haray weliba oo ka haro alaabta wax ka saaray anigu helay oo xog siiyey. Khayrna Allaha siiyo. Shakiga weynaa iga bixiyo, cuqdiyaan la jiifa. Waxaan la jiifay in diyaarad huba loo dhex dhigay nimankii. Aniga ruuxiga taasaan aaminsanaa, laakiin shakiga waa iga baxa. Aniga Soomaali qofka ugu dambeeya oo runta sheegayaa noqonaya. Qofka qof walba wuxuu rabaa ha soo sheego, hubaa laga dejiyey khawaariijta, hubaa la siiyey, wixii la rabo waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa ogaataa adoo nin weyna, sumcadaada iyo sharaftaada ayay dhaawacaysaa beentaa soo sheegtid. Haddii aad been sheegtid oo maanta lagaa dhegaysto, berri lagaa dhegaysto, saa dambe lagaa dhegaysto, mar dambe qofka Soomaaliyeed inta ku barto wuu kaa tegaya. Runtaana la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha runtaa lagu dhowaadaa. Diyaaraddaas hub ma sidin, anaa soo xaqiijiyey. Saraakiisha soo rartay oo gacantooda ku soo rartaana helay. Intaas ciidamada Soomaaliyeed ha ku shafqaboobaan. Nimanka kala cararayo lunsan oo aan hubka hayn oo daawada hayn oo dhaawacoodii dhammaystiraya oo konton kontonka isku dilaya ayda ag jooga oo qabiil qabiil usii kala dilaacay, ka faa'iidaysta, hore u socda. Waxaan hambalyaynayaa taliya Jenaraal Dayax, ninka ciidamada lugta xukuma oo ku adkaystay bartii uu Suulnuga ku dhintay oo yidhi inaa hore uga socda maahane weligay gadaal uga laaban maayo. Hambalyaan leeyahay jenaraalkaas, isaga waa garab istaagaya maanta wixii ka dambeeya. Waa jenaraalka ciidamada lugta xukuma oo militariga Soomaaliya oo dhan xukuma. Hambalyaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna, hambalyaan leeyahay. Waa loo aaray Suulnuuge, anaa huba in loo aaray. Intaasoo gooraa lagu noqday, hubiyaa baabi'iyey, diyaaradaa baabi'isay, qolo walbaa baabi'isay. Iyakiyo habqana aa godadkii ka baxay, waa lunsan yihiin, waa habaabeen, qabiil qabiilay u kala baxeen. Warkaygana waa lasoo baari karaa, 100% weyn. Diyaaraddaas ayadaana caawa ummadda Soomaaliyeed inay ka shafqabowdaan rabaa oo ay ogaato diyaarad cillada ku timid oo caadi u degtay oo la dejiyey ahayd. Sababtoo a diyaarad dhacda waa lagu dhintaa, way gubataa, dabaa ka dhasha. Ma guban diyaaraddan, cilladaa ku timid, waa la dejiyey, layrarka ayraboorradayna wada. Waxaana laga soo xaqiijin karaa Beledweyne alaabtay ku dejisay layrarka ayraboorraday ahayd. Beledweyne layraray u waday, ayraboorka Beledweynena layra u waday, kan Wasiilna layra u waday. Intaas in hameenkii la isticmaalona ujeeddada ahayd ay diyaaraduhu isticmaalaan oo ka degaan oo kasoo kacaan oo layrar lagu xiro. Layrarkiina markay arkeen waa la gubeen. Waxba maahan, lacagna ma joogto, wax naflana maahan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha aa noo dhaafshay tii hoobiyaasha 300oo waday iyo tii rasaasta waday. Halkaasay noo martay, waana noo tagtay, waxayna ka degtay Wasil.
Alreadyna dufaaciyay jiraan hoobiyaashaas ayakoo baakadii laga furayo ama caawa ama berri bilowday oo godadkii lagu gubana. Anaa idin maqashiin doona, warbixintoodana idiin keeni doona. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa garab istaagga ciidanka Soomaaliyeed. Waxaad ugu imaanaysaa isagoo qofna u raxlaynayn, qofna aan u sacbatumayn halkaan inuu kugu yimaado. Waxaad ugu imaanaysaa runta iyo xaqiiqda, Ilaahayna ka dheeraan maayo. Waxaad ugu imaanaysaa inaan ummadda Soomaaliyeed garab istaago oo silaca ay ka baxdo qawaariijta. Waxaad igu imaanaysaa ninkii daacada oo waddanka inuu u shaqaynayo inaan markaan arko inaan garab istaago, sida Xasan Sheikh oo kale. Waxaad iigu imaanaysaa ninkii qaldaya wax, Ilaahu midka iigu dhow oo dad iigu dhow muu noqdo, inaan karbaasho, cagahana ka xanuujiyo, barida aan dhulkala dhacaad iigu imaanaysaa isagoo ordaayan oo kuu yimaado. Waxaad iigu imaanaysaa difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay igu imaanaysaa. Aad iigu imaanaysaa ninkii siyaasiya oo dantiisa wata oo keligiis raba baabuur bururufoo 300,000 kuna inuu ku socdo, guri qurux badanna uu dego, jimcahana nugu soo labistay cimaamado iyo macwiisyo qurux badan, oo aan rabin waddanka inuu wax u qabto. Waan isbarannay, waan ku barannay, wax badanaanu hor joogtay. Waxaan aaminsannahay maanta ka bacdi ninka tuutaha noo gashanaya, ama madaxweyne ha ahaado ama nin kale ha ahaado, oo aafta noo aadaya sida Xasan Sheikh oo kale naga xoreynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed daashaday. Ma ahan keliga inaad raaxaysatid, ma ahan inaad nagu baashaashid, ma ahan hadba suud inta noo soo xiratid inaad qodbo qurux badan noo sheegtid, qodbad qurux badan noo sheegtid. Ma ahan inaad huteelada aad nasuukaana soo sawirtid. Ma ahan sida gabdhihii oo TikToka ku jira inaad hadba sawir iska soo qaadid. Saaxiib, waddanku wuxuu u baahan yahay waxqabad. Ninka wax u qabanayaanan garab taagana annagu. Aadaan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Diyaaraddaasna waa saan idiin sheegay.